Munaasabadan ayaa lagu taageerayay waxqabadka dowladda, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, aqoon-yahano, nabadoono iyo ururada dhallinyarada dalka, iyadoo ujeedka uu ahaa in dhallinyarada ay kaga mahadceliyaan dowladda dhiirigelinta iyo shaqo abuurka. Qaar ka mid ah dhallinyarada munaasabadan soo qabanqaabiyey ayaa sheegay in weli maankooda aysan ka go'in soo deynta maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xirnaa dalalka ay ka mid yihiin Libiya, Hindiya, Etoobiya, Seychelles iyo kuwo kale.
Dalka dadka uu sugayo waa dhalinyarada. Dalka dadka uu sugayo waa aniga, waa adiga iyo waxay nala mid ah. Marka maanta damiirkeena hana siiya inaan ka shaqayno dowladnimada, inaan ka shaqayno horumarka noo loo baahan yahay, inaan mar walba soo ergin. Madaxda ma ahan micnaheedu inay mas-uulka dalka tahay wax walba qabanayso. Madaxda dalka waa hogaamiyaheena, laakiin waxa inay mar walba ficilka sameeyaan loo baahan yahay waa dhalinyarta.
Xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegtay in dowladdu wax badan ka qabatay arrimaha dibadda, islamarkaana ay ka soo dhalaashay doorkii dhallinyarada.
Waxaan rabnaa annaga baarlamaan ahaan, waxaanu habeen iyo maalin walba u taagannahay in dalkani uu ka baxo caqabadihii ka jiri jiray iyo dhibaatooyinkii iyo isqabsigii iyo mooshinadii iyo wixii. Waad u jeedaan madaxdeennu 2 sanay wada shaqaynaysaa, inta u hadhanna way wada shaqayn doonaan insha Allah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda ay xoogga saartay dhiirigelinta iyo shaqo abuurka dhallinyarada, aadna uga mahadcelinayaan dhallinyarada soo qabanqaabiyey munaasabadan.
Maanta dhallinyaroy, haddaanan dowladdan iyo xukuumaddan taagan ay kala hogaaminayaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, haddaanan maanta taageerin oo aanan muujin taageeradayna, wax inoo hagaagaya ma jiraan.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.